Saaka Kenya waxaa lagu dhawaaqay in cilaaqaadkii aad goyseen la soo celiyey. Markii u horreysayna dhanka Soomaaliya idinkaa gooyay cilaaqaadka, hadeertana idinkaa ku dhawaaqay inaad soo celiseen. Labada arrimood maxaa, yani, maxaa labada arrimood, labada go'aan, bal sababaha loo kala qaatay isbarbardhig ku samee.
Aada waa mahadsantahay. Horta sida aad sheegtay, annagaa goynay cilaaqaadka, annagaana soo celinay. Waxaanu u samaynay waxaa waaya inay ku jirto danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ka gaarnay maaragta goolashii siyaasadeed oo aan ka rabnay. Wax badan waxaan miidiyaha kala hadlay, ka sheegay golaha ammaanka, ka sheegay African Unionka, ka sheegay machadyada Washington oo aan maaragtay ka jeediyey hadallo ka soo jeediyey. Waxyaalaha cilaaqaadka xumeeyey sharaxay, sababaha keenay, aan aada ugu dheeraaday. Maanta maadaama aan marka cilaaqaadkii aan soo celinayno, focuskeenna ma aha inaan taas aan aada uga hadalno, balse inaan ka hadalno kow horta cilaaqaadka soo celintiisa diblomaasiyadeed waxay muhiim u tahay si looga wada hadlo arrimahaas hoos. Laakiin markii hore suuragal ma ahayn in Kenya iyo Soomaaliya si toos ah oo furfurnaan leh ay uga wada hadlaan waxyaabaha mugdigu ku kala jiraan, iyadoo ayn jirtay cilaaqaad diblomaasi.
Labada dal waa laba dal oo daris ah, dabcan waxyaalo badan ka dhexeeyaan. Maxay marka hore aad ugu dayi weydeen arrimaha dhinaca wadahadallada iyo wanaagga intaad qaadanayseen go'aanka ugu daran oo ahaa inaad waddanka o dhan ka burisaan dadkii diblomaasiyiinta ahayd? Miyaysan taasi ahayn deg deg diblomaasiyadeedood ku dhacay?
May, ma ahayn. Muddo 4 sano ah arrimahan way soo socdeen. Madaxweynuhu wuxuu tegay Kenya ugu yaraan laba jeer inta aan xasuusanahay, kana hadlay arrimahan. Inta jeer oo arrimahan aan ka wada hadalnay Kenya aysan dhegta u dhigin runtii way badan yihiin. Wixiina waa document garaysan yihiin oo iyadoo qodobaysan oo qoraallo ah, sawiro leh, wax walba leh waa haynaa. Laakiin taas markii aan aragnay inaysan meelna u socon, danta waxay nagu khasabtay in aan gaarsiino meeshii ugu adkayd. Jaritaanka cilaaqaadka ma ahan wax sahlan. Waddamo ayaa iyaga oo dagaal uu dhex marayo haddana weli leh cilaaqaad diblomaasi. Tan waxay ahayd fariin aan u diraynay Kenya iyo dunida inteeda kale in meeshii ugu dambeysay aan ka taagannahay arrinkaas, oo maaragta aanan ogolaanaynin in aanu xataa cilaaqaad yeelanno. Waana tan maantana gaarsiisay in aan helno goolkii siyaasadeed oo aan ka lahayn in si ay markaas wadahadaladii hadda dhab u noqdaan. Processka hadduu bilaaw noqonayaa, anagaana madax ka noqon doono, wadi doono hawshaas. Kenyaanka dowladooda iyo wasaaradooda arrimaha dibadda iyo hadday hawshaas noo furfurmaysaa, hoos u galaynaa, si toosa u wada hadlaynaa.
Kenya ma tegaysa adigu marka?
Markii ay noqotay ku habboon tahay.
Marka waa maxay shuruudaha Soomaaliya is leedahay way fulisay Kenya ee sahlay inaad xidhiirka soo celisaan?
Inay aqbasho in aan faragelin lagu samayn karin arrimaha Soomaaliya ee daakhiliga ah, tan koowaad. Mabdi'iyan waxaan sidoo kale ka hadlay siyaasadda arrimaha dibadda Soomaaliya inay tahay midaan ogolayn faragelin, mid ku salaysan is-ixtiraam, mid ku salaysan ixtiraam loo hayo qarannimada Soomaaliya, mid ku salaysan ixtiraam loo hayo Soomaaliya iyo xuduudaheeda, mid ku salaysan Soomaaliya madax bannaanideeda siyaasadeed loo hayo. Mabaadi'daas mabaadii annaga aan la nimaanay keligeen ma ah, waa mabaadii u yaalla oo u ah aasaaska dhisitaanka Ururka Midowga Afrika iyo waddamada ku bahoobay oo dhan, oo aan u aragnay in xadgudub lagu sameeyey. Kenya waxay bixisay calaamad la rumaysan karo inay arrimahaas ay diyaar u tahay inaan si dhab ah uga wada fadhiisanno, uga wada hadalno.